Haddii aad rabto dhexdaada inay sidaas taako u noqoto oo caatoodid, ka faa'iidayso muuqaalkan. Kusoo dhawaada Amira's Cuisine ilaa dhammaadka daawada. Waa muuqaal idin muhiim ah, waa iscaateys qaybtii saddexaad idiin soo gelinayo. Maasha Allah, aad baa uga hesheen kuwii hore, ka faa'iidaysta. Waa quraac, qado, casho, full routine oo iscaateys ah. Haddii aad rabto inaa caloosha subaga dhan kaa daato, hadii garbaha meel walba aad ka cayilantahay, haddii aad rabto inaad dhulka dhigtid, soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalkan adiga lagugu talgalay waxaan kaaga faa'iideynaya.
Waxaan ku Bilaabinayaa quraacdeeda. Baaquli aan soo qaatay, chia seed oo 2 qaadi bar camal ayaan kusoo shubay. Kadib caano caadi oo low fat ayaan kusoo darsaday. Kadib waxaa waaye waa isdhexgelinaysaa, frinjeerka gelinaysaa, ilaa hal saac waa inuu ku jiraa. Hal saac kadib aa isku soo laabaneynaa. Kabacdi hal saac markuu ku jiro waa kana sidaasuu soo noqday. Kabacdi inta waxaa soo dhigtay Greek yogurt. Greek yogurtka fatkiisa waa low, marka isticmaala, ama yogurt oo fatkiisa ama subagiisa yaryahay isticmaala. 2 qaado Greek yogurt ayaan kula soo daray chia seedkii. Kabacdi si fiican isku dhexgeliya. Moosaan soo qaatay, mooska ayaan rabaa inaan kor uga sharaxdo. Alaabtana hadda sameynayo waxaa ku darsan kartaa xataa boorash ama mishaarida boorash intaa wax yar dabka saartid ama biyo la dhigtid ayaad ku darsan kartaa, balse aniga intaan unbaa quraac ka dhiganayaa, ma rabi wax badan inay igu noqoto. Marka saas darteeda waa yogurt iyo chia seed. Kabacdi korka waxaa uga soo sharaxanaysaa moos, wixii aa heli kartid, hadday noqoto tufaax, hadday noqoto strawberry, laakiin aniga moos iyo blueberries iyo granola ayaa korka uga soo daadiyay. Granola waxaa waaye loosas isku dardar iyo boorash oo malab korka inta looga daadiyey, foornada la geliyey. Kabacdi markay qaleel qaleel noqdeen sidaas camal ayaad maxay waxaa korka uga daadsanaysaa mishaarida waxaa jeceshahay oo subaxii cuntid oo healthy ah, aadayna u fiican. Granola haddaa rabtid inaa idiin soo geli, commentiga soo qora. Korka wax yaroo malaba uga soo daadinaysaa. Jaw laba baaquliya sameeyey, midna anaa samaystay, midna walaashay. Diet aan ku jirnaa guys, Ramadaankii ayaan bilownay, maalin ku dhammaaday, waxaana laga joogaa adiga 6 beri. 2 kiilo camal aa iga dhacday. Aad iyo aad aan u dadaalaa. Ani gym ma dhigto, socodka ayaan aad u badsadaa. Maalinkii 10,000 steps ayaan socdaa. Sidoo kale cuntooyinka sokorta iyo burarka iyo waxaas waan iska daayay. Dietkeyga waa iska simple, hooyo ilmo yar nuujisaa ahay, saasay taane dietkeyga waan sameeyaa oo wax fiican oo healthy ah cunaa, biyahana waa badsadaa. Alxamdulilah, wax fiicana iga dhacay. Insha Allah qadadeydana waatana. Waxaan samaystaa malaayga ama kalluunka iyo digaaga iyo waxaa arko, si mar walbo wixii aan arkaa samaystaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta qadadeydana. Inta badan quraacda ilaa qadada inta udhexeyso digaajeer i qabata, xataa biyaan iska cabaa. Saasay tahana qadadeeda waxaa waaye hore kama sameysto ilaa 8 saac, waxaa waaye saasaa ku joogaa. Malaay ama kalluun ayaad soo gadanaysaa gabal yar. Kabacdi wax yaroo filfil iyo wax yaroo cusbaa ku bidinaysaa. Kabacdi waxay aheeday pan ama miqlaa dabka saareysaa, wax yaroo saliida sisin ama saliida oo oliveta ayaad korka uga soo daadinaysaa si oo maxay healthy u noqoto. Waxaa magaratay saliidana ha ku badinin. Kabacdi waad soo saareysaa, malaayga ayaad ku dubaysaa, magaranaysaa. Waxa korka uga soo daadinayna waa filfil. Cusbadana ha ka ilaawina guys. Kan waxaa waaye butter ama butter midka caadiga ee waaye unsalted. Kabacdi wax yar oo toon ayaan kusoo daadiyay iyo rosemary. Malaayga qasab maa inaa kan heshid, midkii aa heli kartid saan u sameysan kartaa. Qofka siba dietka ku jiro waa inuu saan u samaystaa guys, because sidaan ayaa caafimaad ku jiro. Haddaa u samaysatid waxaaga, maasha Allah, 10 10 waaye, waana healthy. Haddaa rabtid wax yaroo carfis waa ku sameysan kartaa. Marka wakaasa si fiicana maxay isku gelgelinaysaa. Carafaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Tan kale, qofka markuu sacaateynayo cuntadiisa wax badan inay noqoto lama rabo, wax yaroo kookoobanoo yaah caloosha inay dharagto lamaba rabo. Just waxaa waaye inaa ku bargoysana maadaama iscaateynaysid. Marka waa kaasa. Markaan malaayigii ama kalluunkii si fiican u dubnay, salad baan diyaarsaday. Waxaas waa toontii aan guduudinay. Saladka waxay rabtaa noqoto, ansalaato, yaanyo, basal, wax oo adiga aa heli kartid markaas ayaad gees kasoo buuxsanaysaa.
Bes intaasaa cuntadaada ka dhiganay. Liin dhanaana ku miiree jaw qadadaada ilaa waa inaa ku joogtaa, ilaa 6 waa inaa ku joogtaa. Haddii gaajo ku qabato, waa inaa biyo badan cabtaa, guys. 12 bilooda cunto cuneyseen. Ramadaanka kadib waxaa laynka rabaa, gabdho, inaa iscaateysaan. Been idima sheegi kari. Aniga Ramadaanka markuu dhammaanayay 76 kiila ahaa. Maanta waxaa laga joogaa adi waxaan dhameen 6 beri, 72 bisaan ahay. Waxaa sameynayay socodkii ahaa waa ii fadhiyaa ku dhahay. Subax kasta meeshii 7 ku gaarto waan baxaye. Socodkeygana 10,000 ama 10,000 oo steps ayuu ahaa. Welina waa wadaa. Weli goalkeyga ma gaarin. Goalkeyga waa inaan gaaro 65 kiilo. Marka gabdho, waxaa idin leeyahay hala dadaalo, fadhiga ha laga kaco. Qofku markuu weynaado uma fiicno miisaanka faraha badan, caafimaad daraa ku dhaceyso, cuduro badana iska jiro. Ilaaha naga haayo intaas dhan. Waxaa idin leeyahay oo idinkugu talinayaa inaad, maxay eeday, socodka badisaan, guriga ka baxdaan ood socotaan. Idinma dhahayo gym gala, laakiin socda. Socodka markaa intaa aadin ka horna waa inaad, maxay biyo yar dabka saartaa, sanjabiil ku jarjartaa. Kabacdi markay buraan ka deji, liindhanaan yar ku dar, cab, ilbaabka ka bax. Laakiin socodka waa inaad subaxi hore aadaa, okay? Xataa haddii aad hooyo iyo ciyaal u joogaan, waa inaad qof raadsataa ilmaha ku hayo, socodkaaga aadaa. Gymkane qofkii oo markaas free ah oo caruur yaryar iyo wax ka dambeyn waa aadi karaa. Jadwal ama routine sameyso, go-aan dhab ah oo serious ee qaado. Waad caatoobeysaa, kiilooyin badan baa kaa dhacayo. Fadhiga ka kaca, idin leeyahay hablaheega quruxda badan. Sidoo kale socodka ha ilaawina.
You start walking 10,000 steps daily for 30 days, then what changes will come in your body? For the first 3 days, your legs will ache, you'll feel tired. Your body will say, "Brother, what are you doing? Rest." Day 7, stamina starts to improve. Walking starts feeling easy. Day 15, fat burning starts. Belly feels a little tight. Mood gets better because walking naturally boosts dopamine. Day 21, metabolism becomes fast. Sleep gets better and stress level decreases. Day 30, weight loss of 2 to 4 kilo is possible. Legs and calves look visibly strong. Body feels light. And most importantly, discipline is built. If you are a little overweight and cannot go to the gym, then start walking.
Marmarkaad ku caajisid quraacdaasne, waxaad samaysan kartaa quraac brotiin badan leh, sida bataatiga ee ukunta biyaha lagu kariyey, furuuto badan ee waxyaabahaasa samaysan kartaa. Caafimaadkaagana way u fiican yihiin, lafahaagana way dhisayaan, sidoo kale brotiin badanna way ku siin doonaan, insha Allah. Ee ha iska ilaawina inaad keliya samaysataan, ma fiicno boorash iyo waxaas. Waxyaabahan kalena way idin anfacayaan, okay? Kana video short uu ahaa aan sameeyey. Insha Allah asoo full waa idiin soo gelin doonaa. Ee dhammaysta muuqaalkan, like-ta iyo share-ka iskugu sii dara. Kheyr iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.